Faahiye. Horta tolkayow, innaga dagaal baa inaga dhexeeya geesinimo wata oo aynu bartaa isu gollo oo aynu ku kala adkaano oo aynu mar isku jeejeeno oo aynu isku duldullo oo aynu dhowna ka heshiino. Ina yaroo Qooqaaga la yidhaahdo aan maadeernahay baa ayaamahan badda waa malaa waa daawatay leefkiisa de koley cabashoo dhankiisa ay soconaysay.
Waa saas.
Inankii yaraa waxay ishayeen maamadii oo ula noolaa Qadan Qaran.
Aad iyo aad.
Waxaa jiray markaa adigu dhib yaro faamiliga udhexaysa oo adigu social media ku jirta ayaamahan ba hadal haynay oonu falanqaynaynay. Inantii Fihimo Quuje iyo inankii Daahir Calasow baa foostooyin saa soo riixaya.
Waa gartay.
Inantii Fihimo Quuje dafbay halkaa soo tiri, waxay tiri Qooqaaga Xamar markaan isku aragnay muuqaaluhu sheegay Faysal Cabdi Bootaan dhudhudhudhu adigu foostooyinkii iyo mawjadihii laba kacayay ee dulmiga ahaabay gabadhaasi daf tiri.
Ku darsatay.
Dee Dhulbahantow, inaan qorigeenu xumadan isu qaadanaynaa, caruuraha yaryar yar la isaga jawaabin waana dulmane. Dhulbahantow, qorigeena inagu celiya walaal, gabadhiinana naga qabto.
Waayo walaal, waad garnaqsatay horta, si wacan baad u hadashay, ma garatay?
Waay.
Horta waxaan ka raaligelinaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka reer SSC Khaatumo iyo dhammaan reerka aan deriska nahay ee ood wadaagga nahay ee xabaddu naga dhaxayso ee reer Sheekh Isxaaq.
Waay.
Hawshaasaa macnaha Fihiima hawshaasay ka hadashay. Hawl annaga noo taalla may ahayn. Hawl ma garanaysaa, haddii ma garanaysaa, dee hawl annaga horta noo taalla hawshaas may ahayn. Waxay ahayd hawshaas inaan dhexdhexaad ka noqonno oo aanu ma garanaysaa dee Allahay alle ma garanaysaa ka ahaano. Hawshaasi waxay samaysay Fihiimo, waan livekeeda waxaan iyadoo lasoo duubay baan daawaday. Horta waan idinka raaligelinaynaa dhammaan faamiliga. Faamilka kama joogaye, aniga waxba layma yeedhiye. Faamilka dhammaan waxaan ka raaligelinaynaa faamilka kasoo jeeda horta Qooqaagu iyo intii dhibsatay dhammaantood waan ka raaligelinaynaa foostadaasi.
Qodob inaad yarnaa.
Foostadaasi foosto annaga ma garanaysaa aanu ma garanaysaa ay ahayd inaanu dhex galno horta may ahayn. Qooqaaga iyo ma garanaysaa islaantaasu iyagaasi kaya xiga, iyagaa wada noolaa, iyagaa ilmaadeer ah, iyagaa dee ma garanaysaa soo wada noolaaday, iyagaa saxan kusoo wax kusoo wada cumay. Hawl annaga horta noo taale may ahayn. Maadaama hawshaas shiksi naga mida uu gelayeyna waxay ahayd inuu si dhexdhexaada u galo oo ma garanaysaa anigu dee waan daawanayey, waxaan daawaday dhammaan wixii liveafka maan daawan, liveka habeenkii adiga iyo Amaaliya ku jirteen baan daawanayay. Wax live ah oo si toosaan u daawanayay kaasaa jiray, laakiin inta dambe oo dhammaan waxaan ka daawaday wax lasoo jarjaray baan ka daawaday. Maadaama in wax lasoo jarjaray aan ka daawaday, ilaa hadda ma arkin wax Qooqaagu dee wuxuu keenay caddaymuu keenay, ma garanaysaa? Maadaamuu caddayma keenay, weli ma arkin wax u dhigma ama caddayma ha noqoto ama wax u soo dhow ma arag. Marka hawshan Fihiima dee Daahir Calasow ilaa habeenkii dhinaca kaleu ka soo jeeday, dhinaca kaleu ka hadlay, macnaha dee wuxuu la jiray, wuxuu la safnaa islaan maamadu la safnaa. Maadaama maamada la safnaa, foosto wuxuu u eegtahay isagu uu soo riixay foostadan. Annaga nama qabato haddaan reer SSC Khaatumo nahay, nama qabato. Ninka dhalinyarada ee la dulminayana in aanu ma garanaysaa dee xaggan ka xigsanno oo dhinacan kale ka xigsanno oo annagaba aan noo bannaanayn heedhe, waanu ka raaligelinaynaa xiyaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan Qooqaaga, family Qooqaaga waan ka raaligelinaynaa. Fiimay waxaan leeyahay hawsha Fihiima ay gashayna oo raaligelinta hawsha Fihiime weeye, ma garanaysaa? Maadaamaan Fihiime la jifi ahay, aan inadeerkeed ahay, waa ka raaligelinaynaa hawshana. Daahir Calasow, Daahir Calasow baa ka dambeeyey. Daahir Calasow baa ma garanaysaa hawshan foostadan soo riixay. Marka sidaa daraaddeed raaligelin baanu ka bixinaynaa hawshaas. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, maadaama inankaa yar ee dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed ee hoygiisii ka soo baxay.
Si kastaba ha uga soo baxdee, in ma garanaysaa la caawiyo oo ma garanaysaa Soomaalinimo lagu caawiyo oo waxyaalaha soke maanta oo kale qofka dhalinyarada ah dee ma garanaysaa ma qabato in ama jifi ama ma garanaysaa waxyaalo kale ma garanaysaa dee loo hoosgeliyo. Marka waxaan leeyahay ninka dhalinyarada ha la caawiyo oo dee taasaan anagu haddii de ma garanaysaa Fihiima ay xagga kale kasoo safatay oo Fihiima dee ma garanaysaa ay ku eedaysay falal dembiyo ad adag ay ku eedaysay, maantaanu leenahay waxba kama jiraan. Oo annagii oo jifadii ah baa waxaanu leenahay waxba kama jiraan. Oo annagoo jifadii ah baa waxaan leeyahay hawshaas gabadhaasi ku jirtay dee horta waa yada oo de magaranaysaa iyaday khaas u tahay, maadaama ay magaranaysaa maadaama iyada khaas u ahaydna hawshaas raaligelin baanu ka bixinaynaa, maadaama aanu nahay inaadeen dhinaca kale ka hadli. Macnaha dee wuxuu la jiray, wuxuu la safnaa islaan maamadu la safnaa, maadaama maamada la safnaa foosto wuxuu u eegtahay isagu uu soo riixay foostadan. Annaga nama qabato haddaan reer SSC Khaatumo nahay, nama qabato. Ninka dhalinyarada ee la dulminayana in aanu ma garanaysaa dee xaggan ka xigsanno oo dhinacan kale ka xigsanno oo annagaba aan noo bannaanayn heedhe, waanu ka raaligelinaa xayaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan Qooqaaga, family Qooqaaga waan ka raaligelinaynaa. Fiimay waxaan leeyahay hawsha Fihiima ay gashayna oo raaligelinta hawsha Fihiime weeye, ma garanaysaa, maadaamaan Fihiime la jifi ahay, aan inadeerkeed ahay, waa ka raaligelinaynaa hawshana. Daahir Calasow, Daahir Calasow baa ka dambeeyey. Daahir Calasow baa ma garanaysaa hawshan foostadan soo riixay. Marka sidaa daraaddeed raaligelin baanu ka bixinaynaa hawshaas. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, maadaama inankaa yar ee dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed ee hoygiisii ka soo baxay, si kastaba ha uga soo baxdee, in ma garanaysaa la caawiyo oo ma garanaysaa Soomaalinimo lagu caawiyo oo waxyaalaha soke maanta oo kale qofka dhalinyarada ah dee ma garanaysaa ma qabato in ama jifi ama ma garanaysaa waxyaalo kale ma garanaysaa dee loo hoosgeliyo. Marka waxaan leeyahay ninka dhalinyarada ha la caawiyo oo dee taasaan anagu haddii de ma garanaysaa Fihiima ay xagga kale kasoo safatay oo Fihiima dee ma garanaysaa ay ku eedaysay falal dembiyo ad adag ay ku eedaysay, maantaanu leenahay waxba kama jiraan. Oo annagii oo jifadii ah baa waxaanu leenahay waxba kama jiraan. Oo annagoo jifadii ah baa waxaan leeyahay hawshaas gabadhaasi ku jirtay dee horta waa yada oo de magaranaysaa iyaday khaas u tahay, maadaama ay magaranaysaa maadaama iyada khaas u ahaydna hawshaas raaligelin baanu ka bixinaynaa, maadaama aanu nahay inaadeen.